Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa si rasmiya u shaaciyey guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo loo qoondeeyey inuu qabsoomo bisha lixaad ee sanadkan aynu ku jirnay 2020. Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ee kulan warbaahineed maanta ku qabtay xafiiska xisbigaasi, ayaa sheegay in shir ay yeesheen guddida fulinta ee xisbigu lagu ansixiyey 14 xubnood oo noqon doona guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Waana kan guddoomiye ku-xigeenka oo ku dhawaaqaya 14-ka xubnood iyo magacyadooda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan isugu kan yeedhay, waxaanu yeelanay shirkii golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye oo aanu muddooyinkanba ku howlanayn inaanu qabanno shirkii shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye oo fooda nagu soo haya. Waanu u muddaynay bisha Juun horaanteeda haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaananu ku ansixinay guddidii qabanqaabada ee shirkaa qabanaysay iyo maanta guddida fulintu ansixisay iyeen in ay ansixiyeen. Guddida fulintu waxay ka kooban tahay 14 qof. 14-kaa qof oo kala ah Cabdikariin Axmed Maxamed, Doctor Maxamed Cabdi Carabeyte, Axmed Faarax Cadare, Cali Xaamid Jibriil, Cali Maxamed Cali, Axmed Cabdi Kijandhe waa xildhibaankii, Maxamed Cabdilaahi Cabsiye, Maxamed Ibraahim Madar, Axmed Nuur Faahiye, Khadre Jaamac, Maxamed Muuse Abees, Faysal Cumar Madar iyo Ismaaciil Jaamac iyo Naasir Ayjeex Jaamac.
Ayaanla Ismaaciil, Badda Cas 24, Hargeysa.